Asalaamu calaykum. Haye, seetiin soo nabad ma? Adduunyadan waa wareegta. Qoraxda intay kasoo bixi, intay u dhici sanad marna waxaa jirta 15 mar dhexdaas le aan ogaado ma oga midnimada ii sheegay bishii magu dhamay sanadkii 15na intay kasoo baxdaa, 15 intay kasoo baxdaa, intay u dhacdaa. Ana weligay le waxaan sidaa qoraxda hal meel kasoo dhacda, hal meel u dhacda. Adduunyadan jaahilnimada waa iska badan mogta. Wax hadaad aqaan jaahilaad mogta. Habeen dhexdaas oo lagama joogo maaha, 3 bil lagama joogo laanba ogaada midaa ii sheego qoraxda intay kasoo baxdaa sanadkii miya mise 15-ka bilood maalmoodba sanadkii ama bilooyin ma hubinayo. 15 maalin intay u dhici, intay kasoo bixi oo intay u dhici, 15 maalin intay kasoo bixi, intay u dhici, magarasa. Marka adduunyadan waa wareegto. Maanta adiga magaalada ku shidan tahay, adiga atoor ah, adiga jiro joogo, adiga magarata lagu daba fiirsay, adiga wax haysta, adiga magac leh, adiga magaranaysa sharaf iyo karaami ciise leh. Dadka marka narcissist ma ahaan karaan, yacni dhaqankooda iyo dabeecadooda waxaa weeye waa suu yacni ay ka tahay oo ay ka noqotay, ama ha soo mareen dhib yaraantooda, ama ha ahaato waxay arkeen oo ay ka barteen dadka ka agdhawaa ama dadka soo koriya. Yacni markaad heshiisaan ama aad saaxiib noqotaan, they always think like, "What is in it for me?" Xiriirkan aan galaya, saaxiibtinimadan aan saaxiiban ani adi, maxaa doonan ku qabaa? Maxaa faa'iida ugu jirto? What is in it for me? Siday u fikiraan waa waxaa weeye, yacni meeshan maxaa dan aniga aan ka helay oo yani aan ka faa'iiday oon ka macaasha? Ma laga yaabo habeenka xalay tagay ka tahay in ay si lilaahi oo daacada ay kuula heshiiyaan, ay kuula saaxiibaan oo ay ballan kuula galaan. Soo waxaa garta ma? So marka they always have like, waxaa la mar walba waxay raadinayaan qorshooyin ay kugu dhabar jebin karaan. Waxaa garta ma? Qorshooyin ay araxda kaaga jebin karaan, qorshooyin ay kugu aasi karaan oo ay kugu duugi karaan si ay u qaataan hantidaada, xoolahaada, dhaqankaada, dabeecadaada, qosolkaada, kartidaada, farxadaada. Hadda waxaa jira marar qaarkood oo aad arkaysaa inay kaa aqlima, inay kaa magarata magac dheer yihiin, ummadda ku dhex leeyihiin sumcadii magac, inay kaa lacag badan yihiin, laakiinse waxay ka masiirsan yihiin oo aynan kuu quurin howlkarnimadaasuu Ilaahay ku siiyey tusaale ahaan, ama farxaddaasuu Ilaahay ku siiyey, ama maadaama aad tahay qof shaqsiyad fiican leh oo ummadana la socdo, jin iyo jaanba magaratay la jaan qaadi karo oo la socdo, ummadana la leh magaratay xiriir fiican, maadaama aad tahay qof lala macaamiili karo oo aad tahay magaratay qof aan dhib badnayn oo dadkana ayna ka sheegin oo lagu jecel yahay oo meesha aad tagtidba lagaa soo dhaweyn, lagu qadariyo. Hadda dadka waxaa siisay ma laha, laakiinse waxaa la jecelyahay sheekadaada iyo qosolkaada iyo dabeecadaada. Waxaa tahay qof magaratay yani genuinely like good person, yani qof iska yani fiican oo aan xumaata iyo nacab aan magaratay iyo magaratay calooshiisa ama qulubtiisa ayna ku jirin. Marka meeshaad degtaba ummadda iska kaa jecel oo kusoo dhowsanaysaba, ay qarashaa lagu bixina, war hebel ima waa kursiga lagaga kacaa, waxa koob shaacana bixina, yani yani dadka ixtiraamka ay ku hayaan. Marka ixtiraamka ma aha mid aad gadanaysa, maaha mid adiga gadata, maaha ma ahan mid adiga aad ku heshay ama aad ku dadkaas aad ku samaysay laqdabaad. Waa mid yacni genuinely good ah, waa mid iska caadi ah, genuinely mid dhab ah weeye. Mid ma aha garanaysa aad dadka aad han, waa mid aad dadka ku hanatay qalbigooda iyo qulubtooda. Waa isfahamsama? Dadka markay ku arkaan marka narcissist tusaale ahaan, waxa inta aan soo sheegay mid ka mid haddii ay leeyihiin oo ayaga aynan lahayn, hunguruxumo awgeeda kuuma quuriyaan. Waxay isku dayaan marka inay ku burburiyaan oo ay ku aasaan oo ay ku duugaan oo ay waxaas la qaataan, waxa adiga aad leedahay ay qaataan ayagoo kaa lacag badan. Marka waxay sameynayaan inay kula saaxiibaan, kula heshiiyaan, kusoo dhaweystaan, hoosta kaa soo galaan. Adiga marka saa hore u sheegay, waxaa tahay genuinely good person, qof Dabiiciyan, dhaqan ahaan, dabeecad ahaan iska fiican, xumaata iyo nacabi, qabyaalada, uqdad ku jirin, iska qalbi saafi ah. Doqon mateed, carin mateed, laakiin waxaa tahay qof iska qalbi saafi ah. Waa saas. Way kula heshiinayaan oo ay kula saaxiibayaan. Waxay kula heshiinayaan oo ay kula saaxiibayaan inay balbartaan secretka, sirahaada iyo, magaratay, waxa garanaysaa, yacni kaa dhigaya qofka aad tahay, inuu waxaan aad tahay, dhaqankan iyo dabeecaddan iyo kalsoonidan iyo farxaddan aad leedahay, meesha aad ka helaysid, meesha ay ka imaanayso, sababta aad waxaan u leedahay. Yacni inay ku bartaan, inay ku magaranaysaa, yacni they study you, they study you, sida ardayga markuu iskuul aadayso wax ma barta, sida arday oo kale adiga ay kusoo aadaan, ayagu iskaga kaa dhigan inay saaxiibo yihiin, inaad saaxiibo tihiin, si ay kuu bartaan. Waa saas ma? Markii cabaar la socdo, adiga dee aad soo dhaweystay dadkan, dee aa magaranaysaa iskaga sirbixayso, dee sida ilaa ugu sheekeynayso, sidoo ayakana iskaga kaa dhigayaan garab iyo gaashaan iyo walaal iyo heel, oo magarat dhulka iskugu kaa dhigayaan, ayaa hal mar un isgedinayaan, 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 oo magaranaysa waxa sida hangarro kale ama dhabarka midi kaa gelinaan. Waa saas ma? Marka waaga kugu bari, marka wax aad filinaysana maaha, wax aad sugaysana maaha, khaasatan ayaga waxaad ka filinaysa ood ka sugaysa maaha. Laakiin waa inaad ogaataa waxaan waa qorsho ay lahaayeen from day one, maalinka koowaad aad isbaranayseen oo ay noloshooda kusoo biirayeen. Waa qorsho meel u yaalay oo u degsanaya, ma aha wax hadda ku dhasha maaha. Hadaan saaxiibo lillaah aniga dad aan nahay, ama laba qof ay saaxiibo lillaah yihiin, si walba isu dagaalanaya, isu murmaanaya, meel aadalan lahay, waa lasqabanaya, waa las murmaya, waa laska hormaanaya, isku fikir isku ra'yi lama noqon kara. Laakiin xumaata intaan leeg aan qofka kale uu kugu laqdabayo, uu magaratay iskugu dayo inuu dhabarka midi kaa geliyo, yacni inta badan ma jirto, mana dhac. Hadday dhacdana waa yarta, inay xanaaq qofka ka keenaa laga yaabaa, oo uusan magaratay qorshe kale iyo magaratay ajenda kale, ajenda kale yaal kale uusan kaa lahayn ama noloshaada ka lahayn, oo xanaaqi carada ay ka keentoon. Dad waxaa jira markay xanaaqaan dee aan ficilkay sameynayaan ka fikirin, laakiin hadhowt ka shalay gadaal markay arrinta xumaatay wixii dhacaan. Soo waxaa garta ma? Marka waxaa isleedahay, qofkan maxaa ka qaldan? Why would he do this to me? Muxuu ani hebel sidaa ugu sameyn karaa? Anis raalaada hebel muxuu saa ani ugu sameyn karaa? Aniga sidaa iska daa inaan ku sameeya maba yacni no rayadeeda xataa waan ka ilaaliyaa in qofkan kale aan xumeeyo ama aan iska daa dhabar ama mid aan ka geliya aan yacni maba iga suurtoodane, siduu hebel ani sidaa ii yeeli karaa? Waa runtaa, adig kaama suurtoodan, laakiin ayaga way ka suurtooda. Waa caadi qaatayaal, waa dad xishooda ma. They have no values. Wax qab iyo sharaf iyo karaamo cizi ma laha. Waxay ka xishoodaan ama ay xeeriyaan ma laha. So marka waxaan wax hadda ku dhashay maaha, waa wax ay hore u degsadeen. Okay, waa isla fahanay taas. Hadda marka aad kabsatid oo maxaa leedahay, yacni dee tii Ilaahay waa goonideeda mogta. Si walbay qofku u qorsheeyay, talada Ilaahay ayaa hadda jeer ma garanaysaa soconaysa, tii Ilaahay ayaa soconaysa. Haddii marka aad guulaystid adiga oo aad magaratay samartid, markay dhabarkaa toogtaan, dhabarka mindi kaa geliyaan, dhulka aad is dhigtid oo aad dib u guratid oo aad nasatid, mid iska ilaali inaad xanaaqdid oo aad ku qaylisid oo aad ku buuqdid oo aad la murantid oo dadka aad u sheegtid inay ku xumeeyaan, inay saan ku yeelaan, oo dadka aad tustid oo aad soo xasuusid ayaga asxaankii awaalka aad u tartay oo u gashay. Dhulka istig, xabadka dhulka dhiga, okay ku dheh, dib u guro, godkaada ku aruur, ha isbooyadhay adiga. Waxaa garta ma isbooyadhay, yacni magaranaysa adiga dib iskugu noqo, waxbana ha ka shalaynan wixii dhacay, sababtoo ah wax adiga aad magaranaysa lug ku lahayd ma aha. So waxaa garta ma? Tii Ilaahay dhacday, waa lagu laqdabay, waa lagu khiyaamay. Dib u noqo, godkaada ku noqo. So waxaa garta ma? Strategize, qorshay, qorsho iyo plan la imaw 5ta sano soo socoto, 10ka sano soo socoto, 15ka sano soo socoto, 20ka sano soo socdo, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Soomaalida waxaa cibaaro ku dhigan oo inaan gaaraa ma ogeyba, maxaa camal. Okay, inaan gaarayso ma ogid, laakiin taa micneheeda ma hadde inaad aad xeeraan nolosha ka ahaataa. Marka strategize waa sana soo ma? Qorshe meel dhigo hadduu Ilaahay ku yahay, si dadkan Aad birta uga aslee tookadooda. Hadda marka waa soo kabsatay, muddaa laga soo wareegay, waa dad hilmaam dhow, muddaa laga soo wareegay. Ya yacni waxaa weeye wayba iska iloobeenba waxa ay dhibkay kuu geysteenba. Tookadooda hadda la gaaraa. Marka hadda aan aragna inay adeega iyo adkeysiga aada muujiso ay muujiyaan, siday dhabarka kaaga toogtan aadna ugu toogo, qaadada fargeetada dhabarka ay kaa geliyeen ka geli. Markaad yeelaysidna, fadlan fadlan, oo aad ka argoosanayso oo aad jaanis ku heshid, fadlan ha u jaxaan jixin, wax naxariisa ha tusin, sababtoo ah way ku duuganay, ku aaseen. Xagga Ilahay unbaad ka fakatood ka noosha maahina. Yah, marka ay magarasa dhabar kaa tooganayeen, yacni wax naxariis ah iyo jaxaanjax iyo magaras kama aynan qabin, mana aynan ka shalaynin, wax shalaatana kama qaban. Soo tookadaada marka la helo, duug. Markaad duugaysidna dhoola cadday, ku qosol. Inuu qofka haddii aan maanta ani aan ku laqdabeeyon kaa reey, taa micneeda maaha inaan weliga Allaha aad aan reesbadaas ani haysana. Reer iswaqooyiga waxay dhahay ciyaar waa guul dambe, waa ciyaar waa gali dambe. Caadi, dhib ma laha, waa iska dhacdaa. Dib u noqo, qorshay mid iska ilaal, laakiin inaad naftaada eedeysid, naftaada aad dambiile aad lahayn, dambi aad lahayn aad is saartid oo adiga aad iska dhigtid, ma garatay? Ha, haddii aan yeel lahaa saan, haddii aan saan yeel lahaa, maya, way dhacday. Tan waa lagaaga guulaysta, aqbal. Birta lagaa aslo, waa lagu dubtay, laakiin weli waad nooshay, xag Ilaahayd ka nooshay. So dib u noqo, strategize, qorshay, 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 qorshe degso, plan degso, mindidaada afeyso, waqtigaada imaanaya, samar, hadal yuusan kaa tegin, tartiibtaada waasaan sooma. Marka waqtigaada lagaa birta ka asal, do not show any mercy, wax naxariis iyo jaxaan jax tusi. Soo waxaa karta ma markaad adigana aasayso oo duugaysid, ku qosol, adigoo qoslayo, dhool cadeynaya ha arkaan. Sababta ah haddii aad jaanis siisid oo aad u naxdid oo aad fursad kala siisid, dad waantooba maaha, waxay kugu sameeyeen wax ka daranay kugu sameynaan. Marka waxaad yeeshaa, markii aad jaanis ku heshid, waa in aad ku sameysaa mid ayna kasoo kabsan karin, ama mid ay hadhowti inay kabsadaan ay dhib kaaga ay kaaga adiga ay wax naftaada ama ay wax dhib kugu sameeyaan, ama adiga ay magarata dib kaaga argoostaan. Si fiican u xanuuji oo aadan wax cabsi ah ka qabin inta ay nool yihiin inay magartay kaa argoostaan. Birta ka asal basically. Waa soma. Khayr insha Allah. Xataa cusubtiin, fadlan subscribe saar, like dhah, comment ka bixi, share garee. Waxaan balanaha video kale. Khayr insha Allah. Hay, salaam calaykum, bye.